Qaabka addoonsiga casriga ahi uu uga hana qaaday Finland ayaa ah buug furay indhaha dad badan oo ku nool Finland. Paavo Teittinen oo ah qoraaga buuggan ahna wariye ka tirsan Helsingin Sanomat ayaa buuggiisa ku shaacinaya in kombaniyada qaar sida kombaniga nadaafadda ee Sol shaqaalaha laftarkoogu ay iska qaadaan lacag sharci darro ah, siiba markuu qofku cusub yahay. Gangis Estoniana ayaa iyaguna keena shaqaale ajaaniib ah Finland, iyagoo islamarkaa aan siinaynin dadkaasi wax mushahar ah, mararka qaarna ay shaqaalahaasi la kulmaan gacan ka hadal. Dhibaatadan ayaa sidoo kale ah mid gaadhsiisan adeegyada iyo mashaariicda ay dowladdu maalgeliso. Iskuulle ku yaala magaalada Espoo ayaa la sheegayaa in nadaafadooda ay gacanta ku hayaan shirkado laga dayrinayo xaaladaha shaqaalahooga. Booliska, xeer ilaaliyayaasha iyo maxkamaduhu inta badan kuma guuleystaan inay ka war helaan ama ay baadhaan kiisaska la xidhiidha ka ganacsiga dadka iyo shaqooyinka qasabka ah. Baadhitaanada kiisaska qaarkood wuxuu qaataa waqti aada u dheer, mararka qaarna wax dacwada lama soo oogo. Haddii ay dhacdo in dacwad lasoo oogana, inta badan xukunadu waa kuwo khafiif ah, taasoo dhalinaysa in dhibanayaashu aanay helin wax magdhow ah.